Soo macalin tayale wuxuu keeni karaa arday tayale oo wax ka tara mustaqbalka iyo.
Xafladda xidhitaanka tababarka macallimiinta iyo maamulayaasha ee dugsiyada hoose dhexe. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Pharo Foundation oo iyadu tababarkani bixinaysay. Munaasabadani ayaa saaka waxaa kasoo qayb qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo lagu casuumay.
Waxay bilowday tababarka macallimiinta ama the training of the teachers. Waxaanu bilownay 2021-kii, iyadoo aanu ku bilownay afar, laba iskuul oo ay ahayd un muxuu ahaa tijaabo oo pilot project ahayd. Markaa tii waanu ku guulaysanay runtii. Tii waxay nagu dhiirisay inaynu trainingskii macallimiintan reer Somaliland, hadday gobolkan Maroodijeex tahay iyo hadday Saaxil tahayba, inaanu sii wadno. Marka sanad dugsiyeedkii 22-23 waxaanu training siinay 33 macallin iyo sagaal maamule oo ka kala socday sagaal dugsi. 2023-24kiina waxaanu siinay tababar macallimiin tiradoodu ay gaadhayso 76 iyo siddeed maamule. Sanadkan iminka aynu ku jirno, sanad dugsiyeedkii iminka ama this current academic year, waxaanu dhammaystirnay inaanu training wax ku oola siino 112 macallin oo isugu jira rag iyo dumar iyo 19 maamula ku-xigeen. Intubana waxay ka wada tirsan yihiin gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Waxaa kaloo intaa kusii raacinayaa oo howlahaygii ka mid ahaa aanu soo wadnay inaanu afar iskuul ku biirinay mini libraries ama makaatib yar yar, kuwaas oo ay nagala qayb galeen iskuullada iyo community kolba ku dhex yaallay iskuulkaas. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa aan kuna bogaadinayaa hawshii wanaagsanaad ay qabteen Silayo Library Hargeysa ku yaalla, oo runtii kutub aada u fara badan noogu deeqay oon annaguna u geynay iskuullada ayaga ah si ay carruurtu uga faa'iidaysato maktabyada yaryar ee iskuullada dhexdooda ku yaalla. Waana afar dugsi.
Doonaynaa in barnaamijka tayeynta waxbarashada ee wasaaraddu ay nagu hogaaminayso in Pharo ay runtii sii wado wixii dekraankeyga ah. Macallinkana mid baa la gudboon, maamulkana mid baa la gudboon. Macalinka waxaa la gudboon ilmuhu siduu wax u baranayo ayuu macallinkuna u baahan yahay waxbarashadiisu inay u korodho. Macallinku in 5 sano ka hor amba 10 sano ka hor wixii uu bartay hadduu damco inuu inta noloshiisa ka hadhay in wax ku dhigo, runtii hagaas baa ku dhacaa waxbarashada. Marka waxbarashadu siduu ilmuhu korayo ayaa qofka laftiisana ay ugu dhex kortaa. Marka waxaan rajeynaynaa continuous professional developmentka oo waxbarashada ah oo private sectorkan runtii ay xoogga saaraan inay inaguna xoogga sii saarno. Wasaaraddana wixii support aynu uga baahnay iyadana insha Allah aynu weydiisano. Maamulayaasha iyaguna waxay qaabeeyaan hoggaanka iskuullada fogaan yacnihii dreamka amba ujeeddada guud ee laga leeyahay iskuulkaasi inuu ahaado halkuu maanta taagan yahay iyo halka la rabo inuu ahaado 5 sano ka bacdi. Marka maamulahana mas-uuliyad ka weyn macallimiinta iyo hay-addaba ayaa saaran, oo iskuulkani marka u dambeysa wuxuu noqonaya iskuulkii isagu ka ahaa ma garanaysaa hoggaanka. Marka maamulayaashana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka tarsadeen. Wixii inaga dhimana insha Allah iyadana inaynu shirarkeeda iyo xiliyadeeda aynu ka wada hadalno oo aynu wax ka qabano insha Allah.
Waxaan aada u mahad celinaya Pharo Foundation oo runtii wasaaradda la qabataa mashaariic badan la fulisa, waxbarashadana wax badan ka qabatay, welina wadda inay wax ka qabato. Waan u mahad celinayaa tababarkanna dee diyaarisay, sidaa ay sheegeenna dhowr sano waday inay macallimiinta kordhiso aqoontooda iyo xirfadooda si ay u soo saaraan jiil aqoon leh oo sidaa uu sheegay madaxa Pharo wax badan ka tarisa. Maamulihii oo la tayeeyo iyo macallinkii oo la tayeeyo, labaduba waxay wax u tarayaan in waxbarashadani kor u kacdo. Aad baan uga mahad celinayaa Pharo iyo howlaha badan ee ay runtii nagala shaqaysana waan uga mahad celinayaa.
Mid waan leeyahayoo dee Hargeysa oo keliya maahee, yara fidiya waa leeh oo Hargeysaha dhaafa oo gobollada kale oo inaynu dee iyaga laftoodu aynu xoojinaayo, haddii iskuul laga furayo iyo haddii tababar macallin la siinayaba, iyagana horutayna tallaabsadaan leh. Shaqo fiican baa wadaan, waan idinku hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa.
Runtii waa barnaamij aada u qaali ah, waa wax lagu farxo, macallinkii oo iyo maamulkii oo kor loo qaadayo oo waxbarashadii lasla dhisayo. Waa haantii haani guntay ka tolan tahay halkii ay waxbarashadu ka unkamaysay ee ay ka dhismaysay, ee haddii bayskaa la hagaajiyo ay noqonaysay guri dhisan oo qurux badan, waa macallimiinta iyo maamulka. Runtii wasaaraddu waxa weeye dee waa framekii guud, wixii manhaja iyo barnaamija unbay diyaarisaa, laakiin halka gacanta ku haysa ilmaha aynu doonayno inuu soo baxo oo uu noqdo ilmo midho dhalan waxbarashadiisu ama uu gaadhsiiyo heerka caalamku gaadhsiisan yahay, waa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhalinyarta halkaa fadhiya ee runtii u baahan mar walba in la update gareeyo.
Tababarka macallimiintan maanta ay usoo dhammaatay. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo, aan kasoo qayb galo tababarkan lagu tababaray macallimiinta ee weliba muddada badan socday. Badanka tababaradeena Somaliland ama macalinka lagu tababaraya 2 wiig, bil meelahaasa socdaan, laakiin waxaan si weyn uga mahad celinayaa Pharo. Runtii tababar maalmo dhaweyd aan ka qayb galayna muddo intaa leeg buu soo socday. Marka ma helno had iyo jeer fursad intaa leeg oo macallimiinteena lagu tababaro oo weliba dadkeeniyo waxbartayna ay tababarkaas sameeyaan. Marka si weyn baynu runtii uga mahad celinaynaa Pharo Foundation.
Run ahaantii wasaaraddu waxay u heelan tahay inay macallin walba meel kasta oo uu joogo uu helo tababar. Dee taabkayagu inuu gaabnaado mooyaane dadaal waa wadnaa, Ilaahayna hanala garab galo. Waxaan maanta aada ugu hambalyeynayaa macallimiintaasi waktiga faraha badan ee 7da bilooda waktigoodii usoo huray in ay kor u qaadaan tayada ardayga. Sida uu dhirtu ugu baahan tahay roob ayuu ardayguna ugu baahan yahay macallin. Markaa dhammaanteen dhan walba aynu ka istaagnaba waa inaynu, maadaama aynu dalka horumar aynu u doonayno, inaynu macalinka tayadiisa kor u qaadno. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo de waxaan la soo koobi karin macalinka mudnaantiisa halkan kuma soo koobi karo, laakiinse waxaanu leenahay macallin, dadaalkaad waddo waan kuu ognahay, waanan idin hambalyeynaynaa maanta, waanan idinku garab taaganahay, waanan idin ducaynaynaa. Ilaahay idinkiisa kuwa ugu sarreeya meel walba aad joogtaan noqda. Waxaan halkan hambalyo ballaadhan u jeedina, mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa hay'adda Pharo Foundation oo aanay la-aanteed shirkaasi haddii aanay noo qabanin aanu suurtoobeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanba insha Allah waad nala qaban doontaan. Intaa u nalama qabtaane barnaamijyo fara badan oo ay nala qabtaana way jiraan.
Run ahaantii waxaa sharaf weyn ii ah inaan 3dii sano ugu dambeysay idinkala qayb qaato bixinta tababarada macallimiinta iyo maamulka, kuwaasoo aanu ku tababaraynay xirfadda, aqoonta iyo adduun aragga macallinku u baahan yahay inta uu ku sugan yahay goob waxbarasho, sidii uu soo saari lahaa ilmihii dalkani u baahnaa. Dowladdeennuna waxay ku dadaashay inay qeexdo qofkii aynu u baahnayn, sidoo kalena ay qeexdo wixii loo dhigi lahaa si uu ilmahaasi qayb uga noqdo horumarka dalkan hiigsanayo beritoole. Run ahaantii waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda Pharo oo aniga iyo idinkaba fursad inoo siisay inaynu kulanno, cilmina kala faa'iidaysano. Keliya anigu wax inima berayn ee idinkana waxbaa idinka baranayay. Intii aan tababarka bixinayey, qof kastoon la kulmay oo macallin iyo maamulba ah, sida aan wax u berayey si leeg baan isagana wax uga baranayey. Fursadda kalean helayna waxay ahayd kasakow inaan sameeyey buugtii tababarka, inaan iskuulladii tegey, maamulayaashu si fiican noogu soo dhoweeyeen, deetana aan qiimaynay wixii laga dheefay tababarkii aan bixinay. Run ahaantii macallimiin badan baan fasallada ku daba fadhiisanay. Waxa weeyaan qalabkii ay wax ugu dhigayeen baan eegnay, siday ardayda wax u soo diyaariyeen ay ugu dhigeen baan eegnay. Sidoo kale maamulayaasha laftooda waxaan eegaynay siday shaqada maamulka oo ay hogaamintu ugu horreyso uga soo baxeen iyo shaqadooda maalinlaha ee goobta waxbarashada ka socota. Waxaan ka soo saarnay warbixin aan is odhan karo qofka maamulka iyo macalinka marka koowaad waxbay tari kartaa, sidoo kalena waxay wax taraysaa wasaaradda waxbarashada, waxay sidoo kale wax taraysaa hay'adda Pharo si ay iyadna go'aan ugu qaadato Noocyada tababarada ee ay mustaqbalka bixinayso.
Waxa aan ka hadlayaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay waxbarashadu. Waxbarashadu wax dhammaado ma aha. Qalinku wuu socdaa, wuu taagan yahay. Waxaa la odhanayaa waa la qalinjabiyey, qaar baa qalimada tuura, laakiin tuuri mayna qalinka, waynu sidanaynaa, sababta oo ah qalinka iyo buugku way isdul saaran yihiin. Horumar heer sare ayaa la gaadhay, waa taa cid waliba hawada maraysa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macallinkii ayaa la tababaray, heer sare ayaa laga dhigay waxbarashadiisii, maamulkii iyo maareyntiisii iyo qaabkii uu wax u maamuli lahaa ama dugsiga u maamuli lahaa ayaa la baray. Annaga oo weliba wax badan naga dhiman yihiin ayaa haddana waxyaabo badan la inagu kordhiyey.
Runtii Pharo Foundation tababarka ay siinaysay macallimiinta muhiimaddiisu maxay ahayd ama mucdiisu maxay ahayd? Waxay ahayd in ay Pharo soo saarto teacher ama macalin tababaran su isna berri u soo saaro arday tayo leh. That's the main point. Waa pointiga ay Pharo doonaysa inay ka duusho. Si loo helo waxbarasho taya leh, waa in marka hore macalinku tababar la siiyaa. Waayo, nimaa weyse qabin ma soo saaraya nin weyse qaba? Waa maya. Ninaan isagiiba weyse qabin hadduu dhaa nin weyse qabaan soo saari, sidaasuu macalinkuna la mid yahay. Soo macalin taya leh wuxuu keeni karaa arday taya leh oo wax ka tara mustaqbalka iyo horumarka waddankiisa. Yaa ka faa'iiday tababarka? Waxaa ka faa'iiday macallimiinta iyo ardayda. Qaabkay macallimiintu uga faa'iideen? Macallimiintu waxay uga faa'iideen, waxay heleen tools ama xirfad u fududayn karta in ilmaha ay waxbarayaan si fudud waxbarashadii u gaarsiin karaan.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta maanta qaatay waxaa loo yaqaano pedagogy-ga, sida uu daktarku uu sheegay oo ay u badnayd. Waxaan idin leeyahay marka koobaad horta hambalyo, waan idin hambalyeynayaa. Aqoontuna waa wadaysaa. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan iyaga laftigoodana inaan u mahad celiyo, Pharo Foundation inaan u mahad celiyo oo ah juhdi badan geliyey inaan maanta halka soo gaadhaan. Iyagana waxaan leenahay thank you very much, aad baa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa isaga laftigiisii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.